الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Rabay inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad u muhiima. Mowduuca waxaa la yidhaahdaa dowru lmar'ati almuslimati fi dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala wamaa hiya akhlaaquha fi lmujtamac. Dowrka gabadha muslimadda ah ay ku leedahay dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo akhlaaqda gabadha ay kula dhex nooshahay oo ay la joogto mujtamaceeda. Ee dowrkaas lasoo sheegay runtii, intaan horta dowrka ka hadlin, gabadha maxay dowr ku leedahay, kaalin ay ku leedahay inay sameyso, inay dacwo sameyso, intaanan ka hadlin waxaa muhiim inaan ka hadalno dacwo maxaa la yidhaahdaa, almar'atuna maxaa la dhahaa naftirkeeda. Kadib waxaa isa saareynaa dacwadii markaa ka soo hadalnay oo soo fahmnay gabadhii waxay tahay naftirkeedana aan soo fahmnay, waxaan sheegaynaa dowrka iyo kaalinta ay ku leedahay gabadha muslimadda ah dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas aan ka dowrka gabadha ay dacwada ku leedahay intaanan ka hadlin dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala waa min afdali alqurubaat, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan ee ku jirtaa, waana shaqo iyo howl. Addacwatu ila Allah waa wadiifatu alambiyaa, nebiyada howshoodii waay. Shaqada nebiyada loo soo dhiibay waa dacwo, waa tabliiq, gaarsiin waay. Saa darteeda marka howl la qabanayo, howshaas waxay leedahay qawaacid, waxay leedahay asaasiyaad, waxay leedahay waxay ku taagan tahay, tiiraray ku taagan tahay leedahay. Qofka daaciga ahna waxaa laga rabaa maadaama howshaas uu qabanayo, waxa uu qabanayo inuu yaqaano, howshuu qabanayo inuu yaqaano oo dacwadii ah. Saa darteeda dacwada waxaa la dhahaa waa awaamirun wa nawaahi. Waa sida hadda dhalinyarada ay sheegaya waxay u taagan yihiinba waa alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar, in wanaagga la is amro, xumaantana la iska reebo, wixii la xiriira shareecadeenna iyo caqiidada iyo akhlaaqda in ummaddii lagu dhiirigeliyo oo ummaddii lagu baraarujiyo calaa ficli alkhayraat, inay wanaagyaalkii sameeyaan. Saa darteeda ereyga dacaa Qur-aanka intaasoo nuuc ayuu ku kala yimid, intaasoo micno ayuu ku kala yimid, intaasoo micnona waa macaani dacwada soo hoosgalaya. Waa masala ereyga dacaa dalab uu ku yimid, dhiiri xasi iyo baraarujin uu ku yimid, nidaa iyo yeerid buu ku yimid. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan dacwada. Qofka markuu dacwo sameynayo intaasoo dhan uu sameynayo, dadkii wuu dhiirigelinayaa, wuu baraarujinayaa, dadkii wanaaggii buu amrayaa, xumaantii wuu ka reebayaa, dadkii wuu u dhawaaqooyaa, wuu u wacooyaa. Muxuu ugu wacooyaa? Ilaa ficli alkhayraat. Marka dacwada waxay leeyihiin waa mowduuc shaamil ah, iyadaa naftirkeeda darajaad kale laho. Markaad qof aan muslim ahayn aada islaamnimo ugu yeeraysid waa dacwo. Qof muslim ah laakiin macsidiisu badatay markaad u sheegaysid macaasidaas iyo dhibkaas inuu iska dhaafo waa dacwo. Qof muslim ah oo macsidiisu ay yar tahay, wanaaggiisa ay badan tahay, inaad u sheegtid inuu wanaaggiisa niyadiisa hagaagsado siduu wanaaggiisa ku horumarin lahaa waa dacwo. Dacwada keliya ma ahan marka in dad halaysan ama dad ma aragtay macaasi sameynaya ama dad aan muslim ahayn keliya dacwada diinta loogu yeeray. Qofka xataa multasimka ahaa ee mutadayinka ahaa dacwo u baahan yahay. Bayska ay dacwada ku taagan tahay marka saxaabigii baa noo sheegay, saxaabigii Ribciy ibna Caamir ahaa, askarigii su-aashii markuu weydiiyey, markii la weydiiyey oo la yidhi ma aladii jaaa bikum, maxaa idin keenay muslimiintii naanow? Muslimiintii inta jasiiratul carab ka baxeen ay Faris iyo Ruum aadeen. Marka ninkaa muslimiintiibuu u hadlaayey, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi marka ma aladii jaaa bikum, maxaa u timaadeen, maxaa rabtaan idinka muslimiinta ah, maxaa naga rabtaan? Wuxuu yidhi hadal soo koobaya dacwadii oo dhan. Wuxuu yidhi ji'naa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Waxaan u imaanay buu yidhi inaan addoommada ka saarno inay addoommo kala caabudaan oo aan u saarno rabbigii addoommada abuuray inay caabudaan. Waa towxiid. Waxaan u nimaanay marka towxiid inaan dadka ugu yeerno. Taa bis muu ku istaagay? Maya. Wa min diiqi dunyaa ilaa sicati dunyaa waalaakhira, inaan dadka ka saarno buu yidhi cariiriga adduunyada oo aan u saarno waasacnimada adduunyada iyo aakhiro. Meesha muxuu u dhihi waa ilaa sicati alaakhira? Adduunyada ayada waaba faa'iido male, waa adduunyada waa.
Wax liita waay. Wamaca daalika adduunyada qof naftirkeeda dadka dhibka haysta in looga saaro, aakhirana ay waasac ku dareemaan, adduunyana ay waasac ku dareemaan. Oo diinteena Islaamka intaysan imaanin, adduunyadii Carabta ee markaas jirtay dulli bay ku jireen. Gabdhihii markaa noolaa waa la dulaysan jiray, ayaga waa lasoo iska soo weerari jiray, way isdili jireen, way isdhammayn jireen. Intaan diin iyo caqiide iyo towxiid la gaarin, adduunyadoodayba ku dhib qabeenba. Muxuu yidhi marka? Wa min diiqi dunyaa, inaan ka saarno diiqa iyo cariiriga adduunyada inaan ka saarno. Maxaan u saaraynaa? Ilaa sicati dunyaa besa? Maya, ilaa sicati dunyaa waalaakhira. Sababta waxaa waye adduunyadan waa masracadii, beertii aan aakhiro u beeran lahayn waay. Wuxuu kaloo yidhi wamin jawri aladyaani ilaa, wuxuu yidhi wamin jawri aladyaani ilaa sicati alcadl. Wuxuu yidhi inaan ka saarno jawrka iyo xadgudubka diimaha ay sameeyaan, inaan u saarno cadaalad iyo sinaan. Islaamkeenu cadaalad buu la yimid. Intaasoo dhan waxaa soo hoosgelaysaa dacwadii. Waa intaasoo qaybo, waa towxiidkii dadkiina ugu yeerno, oo noloshoodii inaan hagaajinno, oo say iskula dhaqmayaan ayaga naftirkeeda inaan hagaajinno. Dadka hadday isdulminayaan, say iskula dhaqmayaan ma hagaagsana. Sidoo kale dacwada markaas waxaa leeyahay, dacwadu waa mowduuc shaamil ah. Ma ahan oo keliya wacdi la sameeyo, ma ahan oo keliya qofaa waxaan jooji, waxaan samey tiraahdo. Mowduuc ballaaran waaye. Wax kastoo ficlul khayr ah way soo hoosgalayaan. Xumaan kastoo dadka ka reebaysid, adduunyadooda ha dhibaatayso ama aakhiradooda ha dhibaataysay, way soo hoosgalayaan dacwadaas. Marka waxay leeyihiin, Doctor Maxamed Raatib Naabulsi wuxuu leeyahay, dacwadu labay xukunkeeda marna fardu ceyn ay noqotaa, marna fardu kifaa'i bay noqotaa. Markay fardu ceyn noqonayso, wuxuu yidhi waajibatun calaa kulli muslimin wa muslima. Dacwadaas qof kastoo muslim ah iyo wiil kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslimad ah waajibay ku tahay buu yidhi. Laakiin laba shardi buu ku xiray. Wuxuu yidhi fii xuduudi maa yacrif wa maca man yacrif. Qofkan dacwada muxuu ku gudanaa? Wuxuu yaqaano xuduudeeda iyo dadkuu yaqaano, dadkii dacwadaa mudan uu ku gudanaa. Masalan saxaabada u fiirso, markay islaamaan isla marka reerahooday ku noqon jireen, ayagoo cilmi badan baranin oo qur-aan badan xataa aan xafidin oo axaadiis badan aan qaadanin. Ninkii Dufayl ibni Camr Doosi ahaa, markuu saan tawxiidka u qaataba reerkii buu ku noqday, haddaan soo islaaminayaa buu yidhi. Aqiira markuu soo noqonayana asagoo koox dhan oo soo islaamtay wada buu yimid. Ninkaa ma qur-aanku xafidsana, fiqhi iyo maaragtay xadiis iyo waxa ma aqoonin, laakiin dadku wuxuu ugu yeeray fii xuduudi maa yacrif. Fii xuduudi maa yacrif maxaa waaye? Tawxiid buu yaqaanay, laa ilaaha ila Allahu macnaheeda buu dareemayey, wuu noqday. Marka dacwadii buu hore ka bilaabay. Asxaabtu sidaasay u badnaayeen, oo markay wax yar bartaanba waxay isku dayaan inay dadka gaarsiiyaan. Marka taas wuxuu yidhi qof kastoo muslim aha laga rabaa. Mid kalaa jirto fardu kifaa'i ah, waa midka dadkii bartay ee ku takhasusay ee aada u mudaalaceeyey ee gudaha u galay laga rabo waayuu dhahay, oo culummadii ah iyo dadkii ducaadii ah. Taas waa fardu kifaa'i, oo qaar ka mid a hadday u istaagaan bulshada, dadkii kale waa ka dhacayaan. Laakiin midaan kaloo farduceynka ah, wixii aad adiga ummadda kaga fiican tahay inaad gaarsiisid waay. Masalan tusaaluu keeno, wuxuu yidhi wiil nin baa khudbo yimid. Khudbadii markuu yimid buu xadiis naafica ku maqlay. Wuu yimid xaaskiisii, markuu u yimid xadiisku inuu u sheego waajibay ku noqonaysaa buu yidhi haddayna aqoonin. Sababta waxaa weeye asagii waa yaqaanaa, wuu soo bartay, ayadii ma taqaano. Saa darteed inuu gaarsiiyo xadiiskaas faa'iidada leh asaga waajibay ku noqonaysaa buu yidhi. Marka waa taas dacwadiiyo annaga dhow nalka rabaa, sidana looga kala raba ha kala duwanaato, laakiin dhakhtar ahow, cameraman ahow, maarata injineer ahow, shiiq ahow, kulli dacwadii waa nalka rabaa. Waxaa jiro xilliyadii dambe aad u fiicneenoo in dacwadii iyo diintii dadka shareecada barta iyo dadka maaragtay diinta wadaadaha bes in lagu riixo, oo dadkii kalena ee uun sugayaal noqdaan. Marka dacwadaas saas u qiimaha badan oo heerkaa taag maaragtay gaarsiisan aanalka rabaa. Mowduuca marka gudaha usoo galo, dacwo hadda kama hadleynin si guud. Dacwada ayadaa fawaa'id leh oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo sifaad leh oo shuruud leh oo maaragtay fadaa'il leh, laakiin waxaan rabaa dacwadaas inaan si guud leh uga hadlo.